Noo garab taagan yihiin, islamarkaana maanta booqashadii xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaaraha u wakiishay in wasiiradu ay ku gaaraan degmooyinka soona indhaindheeyaan howlaha iyo shaqooyinka ka socda, in maanta halkan ay nagu soo booqdeen degmada Xamarjajab. Haddaan nahay reer Xamarjajab, si sharaf leh ayay runtii maanta u soo dhoweeyeen, waxayna soo arakeen, soo indhaindheeyeen meesha kaarka codaynta ay ka socoto. Wasiiradu waxay dhiirigeliyeen bulshada reer Xamarjajab, maadaama 5000 oo qof ay qaateen, hadda inta ay socoto, inta dhiman haddii Ilaahay idmo, insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda arrintooda inay noo noqoto ay ku sii shidaan shiidaal. Waxay u yimaadeen waxay tahay in bulshadii ay baraarujiyaan, kuna baraarujiyaan doorashada qof iyo codka muddo 50 sano ka badan aan horey u dhicin, laakiin taariikhda hadda ay tahay fursad la heli doono oo dadku ay ku codayn doonaan. Haddaad tahay reer Xamarjajab qof ku nool, codkaaga waa muhiim. Kaarkaaga wuxuu yaallaa degmada Xamarjajab. Haddii aad qaadatay, waa sharfan tahay. Maalinta codaynta codkaaga meel wanaagsan ayuu aadi doonaa. Gacantaada ayaa waxaad ku soo dooran doontaa guddoomiye aan la magacaabin oo adiga aad dooratay oo ka shaqayn doona Xamarjajab arrimaheeda, haddii Ilahay idmo, insha Allah. Marka fursaddaas waxay noqon doontaa fursad wanaagsan oo Xamarjajab usoo hoyday. Haddii adoo Xamarjajab jooga oo kaarkii codaynta horeyna isu diiwaan geliyey aadan qaadan, waxay noqon doontaa fursad kaa khasaartay aan kuu soo laaban doonin maalinta doorashada qof iyo cod ay dhacdo. Marka qof walba ku baraarug inaad tahay qof muhiim ah, codkaagana meel muhiima uu ku dhici doono haddii Ilaahay idmo. Laakiin haddii aad ka seexato oo aad soo doonan weydo kaararka meelaha xarumaha loo diyaariyay, ilaa waa shan goobood. Shantaasi goobood Xamar Jajab way kuu dhowdahay, waa soo gaari kartaa. Meesha kugu sokaysa waxaa laga yaabaa inaad usoo socotid wax ka yar 5 daqiiqo, saf dheer uma gelaysid. Maanta kaarkaaga waa diyaar, wasiirada indhahooday ku soo arkeen. Waxaan rajaynaynaa bulshada reer Xamar Jajab qof kasta oo kaarkii horey isu diiwaan geliyey in kaarkiisa uu soo doonto. Inta qaadatay waa mahadsan yihiin, waa dad baraarugsan. Dadka kale ee aan weli baraarugin waxaan leenahay hurdada ka kaca. Doorashadan insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, way dhici doontaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah.